War degdeg ah daawade, beesha Daarood waxa ay cimaamaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyaga oo ku taageeraya sidii u noqon lahaa madaxweynaha bedelaya keligii taliska waqtigu uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare hore Saacid dharbaaxo kulul ayaa ku dhacday. Shariif Sheekh Axmed ayaana kala wareegay beeshii Daarood codadkii ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo xir cad ay sheegeen in dhaqaale iyo cududba ay ku taageerayaan Shariif Sheekh Axmed sidii u noqon lahaa madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa Farmaajo oo markaan seefta gasha kala baxay, kulan deg deg ahna isugu yeeray xubnihiisa xisbiga Nabad iyo Nolol, isaga oo doonaya inuu wada hadallo uu la yeesho odayaasha dhaqanka ee beesha Daarood oo markaan u muuqda inay dhisayaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa dagaal culus oo siyaasadeed ayaa ka qarxay Somaliland. Xubnihii kaadiriinta xisbiyada ee Hargeysa ayaa markaan ku kala aragti duwanaaday ictiraafkii beenta ahaa ee madaxweyne Cirow sheegay in Israa'iil ay siisay Somaliland. Dhammaan xogahaas ayaa kula wadaagaya. Halkaani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, kusoo biir janaalka oo subscribe dheh. Aynu ku bilowno. Beesha faca weyn ee Daarood waxa ay markaan isku raacday in madaxweynaha xiga ee Soomaaliya ay ka dhigaan, isla markaana ay dhisayaan, iyaga oo cimaamaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilligii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed. Beesha Sida Daarood, gaar ahaan Mareexaan, oo dhammaan dhammaystiran odayaashoodii, waxgaradkii, cuqaashii, ganacsatadii iyo haweenkii iyo xitaa dhalinyaradii iswata, waxa ay booqdeen hoyga Shariif Sheekh Axmed, waxaanay cimaamadeen oy tufeen, isla markaana ay u dhisayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheikh bedelaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay keentay dadaallo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey wadeen xubno ganacsato ah oo ka soo jeeda beesha Sida Daarood, kuwaasoo doonayay in la taageero Shariif Sheekh Axmed, maadaama isagu uu yahay dadka foolaadka ah ee hadda dagaalka adag kula jira madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxa ay dhinaca kale culays weyn ay ku tahay xubnaha ugu tuka weyn beesha Daarood ee ah madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare hore Saacid iyo sidoo kale Saciid Deni, oo ah saddexda musharax ee beesha Daarood ka tartamaya doorashada soo aadan ee dhici doonta ee madaxweynaha dalka loo tartamayo. Haddaba Farmaajo iyo Saacid waxaa noola sheegay hadda oo noola xaqiijiyay inay bilaabeen dadaallo xoogan oo ay doonayaan inay mar kale kusoo cestaan kalsoonidii beesha weyn ay Daarood, islamarkaana ay boorka iska jafaan. Dhinaca kale, Somaliland dagaal culus ayaa ka qarxay. Xubnihii kaadiriinta ee xisbiyada muxaafidka iyo mucaaradkaba khilaaf adag ayaa soo kala dhex galay. Xisbiga Kaah iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye oo mucaarad ku ah xisbiga Wadani ee talada haya ayaa si bareer ah oo toos ah kaga hor yimid ictiraafkii ama aqoonsigii Israel ay siisay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Shir jaraa'idda warbaahintu qabteen ayaa waxay sheegeen inay si cad oo bareer ah ay kaga soo horjeedaan wax ay ku tilmaameen aqoonsi beenaad iyo sidoo kale in lala qaldamay raadintii aqoonsiga oo Israel iyo meelajini laga dhacay. Somaliland gudaheeda waxay u muuqataa hadda in lays eryanayo, iyada oo xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro ay tallaabooyin adag ee ka qaadayaan xubnaha durbana. Magaalada ayaa ciidamo lagu soo daadiyey. Cid kasta oo ka hor timaado ama taageerta go-aanka xubnahan mucaaradka ayaana xabsiga loo taxaabaya.
Kal hore dowladda Soomaaliya ayaa si cad u diiday in Somaliland aqoonsi ay ka hesho Israel, Qudusna safaaraddeeda ay ka furato.
Waxaad tidhi xiniyo yeesha. Xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de, xiniyaa naga hadlinaya. Xiniyo waa kuwaanu shalay kugu dhisnay ee kugu raacay, waa kuwaanu xisbigaagoo go'doona oo ilmaynaya aanu ilmada kaga biinay, waa kuwaanu buuraha kaga soo rognay xisbigaaga, waa kuwaanu shuruucda iyo isasaarka kaaga shaqayn. Inaad ku jees jeesto baqadee umuu soo ordin uu adiga kaa baqayey. Ninku waa Muuse. Ya waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid Al Aqsa. Si cad oo badheedho leh baan uga soo hor jeedna, ninna kaga gabban mayno. Haa iyo maya isku soo noqnoqota idinkaa laydinku yaqaana. Annagu xisbiga Kaah waxaa halbeeg u ah hilin cad, hadaf cad iyo hadal cad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan isku dultaagi doono arrimo la xidhiidha xaaladda dalka, hadday tahay kuwa siyaasadeed iyo kuwa nololeedba. Xisbiga Kaah waa xisbiga labaad ee ugu weyn xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xisbi curdina, waa xisbi ku caana waddaniyad, ilaalinta danaha guud, midnimada iyo wada jirka ummadda. Sawir beena dhigga yagu kama bixin karo. Xisbiyada waxaa sawirrada ka bixiya u kala markhaati fura bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intii dalka Israa'iil galabtii 26-kii Disembar ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kaah wuxuu iska taagay mowqif cad oo aan madmadow lahayn. Xisbiyada qaranka wuxuu ahaa xisbiga ugu badheedho cad, ugu qoraalla badan ee arrimahaa ka hadla. Galabtii markii warku soo dhacay, qoraalkii ugu horreeyey saddexda xisbi qaran waxaa baahiyey xisbiga Kaah. Waxaanu u mahad celinay dalka Israa'iil, waxaanu soo dhoweynay aqoonsiga ah, waxaanu ku tilmaannay tallaabo taariikhoo guulah, waxaanu bogaadinay adkaysigii iyo dhabar adaygii shacabka yaga. Wakhti yar kadib waxaa nalooga yeedhay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kulan nagu marti qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan, saddexda xisbi qaran madaxdoodii, madaxweynayaashii iyo ku-xigeennadii dalkan soo maamulay iyo labada shir guddoon ee labada gole. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu noo jeediyey hadal kooban oo ah: waa layna aqoonsaday, waxayna aqoonsaday dalka Israa'iil. Hadalkaasi wuxuu ahaa intii uu shacabka u sheegay ayuu raggii dalkan taladiisa ku weheliyey kula wadaagay. Waanu bogaadinay, halkaasaa laga wada hadlay, madaxdii oo dhan baa hadashay, waa la bogaadiyey, talooyin wax ku oolana waa la siiyey. Madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Daahir Riyaale, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Saylici waa laga hadlay talooyin aad wax u oola oo ah geedigaa aqoonsiga Israa'iil sida loo kaxaynayo iyo khataraha ku xeeran sidaynu uga badbaadayno, maadaamaynu nahay dad waxbaryayo yabohsanaya, aqoonsiganina yahay kii tallaabadii ugu horreeyey. Talooyin baa halkaa laga soo jeeday. Talooyinkaas iyo hadalladaa warbaahinta looma soo gudbin. Intii sawirrada la doonayey iyo hadalladii la doonayey ayay xukuumaddu gaar u cugatay. 27-kii bisha Disembar waxaan sameeyey qoraal kale anigoo afka xisbiga Kaah ku hadlaya oo aan ku iftiiminayo warar maran habaabin ah oo ay baahisay dowladda Soomaaliya, aan kuna cambaaraynayo. Waxaan xoog ugu dheeraannay aqoonsiga Somaliland iyo sharciyadda uu haysto. War-saxaafadeedkaa mar kale waxaanu uga mahad celinay dalka Israa'iil. Waxaanu xusnay inay sanadkii 26-kii Juun 1960-kiina ina aqoonsadeen iyagu. 28-kii bisha waxaan si toosa u baahinay qoraal kale oo aanu ugu baaqayno dalalka Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, dalalka Islaamka, waddamada deriska, aanu qadiyadda Somaliland ku soo bandhigayno uguna baaqayno inayna aqoonsadaan. Waxaanu si adag u difaacnay go'aanka Israa'iil inuu yahay mid waafaqsan mabda'a sharciga caalamiga ah, maadaama Somaliland ay leedahay xuduudo sugan, dal jirayna ay ahayd. Arrimahaasaanu isdultaagay. 30-kii bisha Juun Disembar waxaanu baahinay qoraal kale oo doodii Qaramada Midoobay ka dhacday Golaha Ammaanka aanu ku bogaadinayna dalka Israa'iil sidii ficileedu u difaacay qadiyadda Somaliland. Waxaanu ku dhaliilay oo ku cambaaraynay wakiilkii dalka Soomaaliya halkaa u fadhiyey iyo hadalladii uu ka jeediyey iyo sidii indhala'aanta ahaa ee uu dafiray xasuuqii iyo gaboodfalkii ummadda Somaliland loo geystay. Isla 30-kii bisha waxaanu baahinay kulankii wada jirka ee saddexda xisbi qaran isugu yimaadeen ee ay qadiyaddaas xukuumadda ku taageereen ugana mahad celiyeen dalka Israa'iil. Isla xilligaa 28-kii waxaanu baahinay waraaq rasmiya oo aanu u diray dalka Israa'iil oo mahad celina. Mawaaqiiftaa cadcad ayuu xisbiga Kaah ka leeyahay Somaliland. Ma hulaab xumin, waxna ma qarsanno annagu. Tan iyo intaana madaxda xisbiga iyo haldoorka xisbigu waxay ku difaacaan qadiyadda Somaliland baraha bulshada. Kulan uu isugu kaayeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xisbi, waxaanu madaxweynaha haddaanu xisbiga Kaah nahay annagoo si gaara golihii ka weydiinay dalka Israa'iil iskaashiga aynu yeelanayno nooca uu yahay, inay jiraan wax shuruuda ah oo madaxweynuhu galay, inay jiraan wax heshiisye ah oo uu hadda curinayo ama ku talo jiro inuu galo.
Madaxweynuhu wuxuu noogu jawaabay: wax shuruudaahina ma jiraan, wax heshiisahina aynu gelaynaana ma jiraan ilaa aynu adkaanno. Waa bixarfi qowl uu madaxweynuhu nagu yidhi. Shir aanu saddexda xisbi isugu nimi, waxaanu xisbiga Waddani u bandhignay in tallaabada aqoonsi raadintu iyo geedigeedu ay tahay mid qaran ee aan ahayn xil fulineed, ee ay tahay tala wada jira. Sidaa darteed waa inay tashiga naga qaybgeliyaan. Farriintaa waa qaadayna, madaxweynahaanu geersiinaynaa bay nagu yidhahdeen, annagoo saddexda xisbi ah. Ilaa iyo maalintaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay mashruucaa ku gashay si tala jees ah. Oo ay keligeed isku koobtay xogtiisa iyo xaaladdiisa iyo axwaashiisa. Talooyinkii madaxdu jeediyeen waa la faafreebo, waa la qariyey. Codsiyadayadii iyo dardaarankayagii aanu dhinaca kala faydnayn waa la dhayalsaday. Waxaanu nidhi de hadday ku filan yihiin u daaya. Waxaa noo xigtay madaxweynaha safarkiisii oo uu heshiisa galay. Talada qarankani waxay ku dhisan tahay tala wadaag buu qarankani ku dhisan yahay. Wuu ku soo caanamaalay. Taladiisa xisbi keliya iyo ruux keliya tuurta kuma qaadan karaan arrimaha masiiriga ah marka laga hadlayo. Arrimaha maamulka ee loo doortay ma nihin kuwo ku haysta xukuumadda xisbiga Waddani, kuwo ku haysta ma nihin. Arrimihii wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland markii la gelayey, xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee uu Axmed Siilaanyo garwadeenka ka ahaa wada jir baa lagu gelayay. Xisbiyadu way israaci jireen, kulanadaa laga wada qaybgelayay. Waxay macnaheedu ahayd in talo wadareed waxa la wadana la ogaado, waxna la isku geeriyo. Waxba maanu dhaliilin, waxna maanu durin, intaaba jaanta iyo jiibtaanu lahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu xisbiyada qaranka la tashado, ingeydh uu xog siiyo isagiiyo xukuumaddiisa way seegtay. Markii ay safarrada galeen inay xog siiyaan iyo inay shacbiga xog rasmiya la wadaagaanna waa seegtay. Haddaannu hadallay oo mowqifka iyaga caddaynayna inay gogol dhigaan, ilaa xisbi qaran baanu nahaye, oo xisbiyada mucaaradka u yeedhaan oo uu hadal odaynimo le jeediyo idhaa war miiskay taladu taallaana, taasina waa seegtay. Oo wixii naloogu soo jawaabay waa tii shacbiga Somaliland ka markhaatiga. Xisbiga Kaah muxuu diidan yahay? Aqoonsiga waa qadiyad qaran la soo waday, aan xisbi iyo qof ku koonayn, waa masiir ummaddan ka go'an. Tacab weyn baanu ku leenahay iyo talo badan. Xisbiga Kaah badheedhihiisu wuu cadyahay, abriiqna ku addimi mayno, sida qarandidina marba meel madaxa gelin mayne. Aragtidayadu waa mid cad. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku dhaliilaynaa talada ay keligood la jeeseen, heshiisyada aanay qarankan Daneeyaashiisii u soo bandhigay, hadday tahay xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, aanay la wadaagin. Kuwaas ayaanu diidannahay oo ka soo horjeeda. Waxaa la gudinayo ee gaarka loo faashanayo ee tuurta lagu sito weeye waxaanu farta ku fiiqayna. Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid Al Aqsa. Si cad oo badheedho leh baanu uga soo hor jeednaa, ninna kaga gabban mayno. Waxaanu diidannahay maaha wax xidhiidh la leh qadiyadda aqoonsiga. Dhaliilahooda iyo godolooladoodu hadday dowladdu ku qarinayso aqoonsi baa la diidan yahay, waa hadal jaban, waana dacayad rakhiis ah. Shacbiga Somalilandna kama iibin karaan, annagana naguma duri karaan, niyaddayadana wax kuma yeeli karaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxda xisbigiisa iyo xukuumaddiisu shalayto waxay taageerayeen qadiyadda Qudus, waa u ducaynayeen, hadallo waaweyn ayay ka yidhaahdeen oo maanta baraha bulshada ku jira. Maantana waa kuwa hadalkoodu noqday Qudus way qaybsan tahay. Waa nasiib daro. Shalayto waxay diidanayeen MOU-gii markii Madaxweyne Muuse waday, waxay lahaayeen dee waxaanaanu xogogaal ka ahayn taageeri mayno. Heshiisyadii qarankanee la gelayee kale bay ka soo horjeedeen ee DP World ka mid ahay, iyagoo shalay mucaarada. Maanta intaa oppositekeeda ayay ku dhaqmayaan. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiya raggaagu ma shalay baad saxnaydeen mise maanta? Haa iyo maya isku soo noqnoqota idinkaa laydinku yaqaana. Annagu xisbiga Kaah waxaa halbeeg u ah hilin cad, hadaf cad iyo hadal cad. Xisbiga Kaah ma diidana jiritaanka dalka Israa'iil. Xisbiga Kaah ma diidana in dalka Israa'iil iskaashi lala yeesho, lala macaamilo, ma diidanin. Waxaanu ku doodaynaa waa qodobo dastuur jebin ah. Heshiisyo qaran taladiisu aan tala wadaag ku dhisnaynee tala jees ah waa dastuur jebin. Heshiisyo qarankan saamayn weyn ku leh oo cid gaari gaar u faashato waa dastuur jebin. Qadiyadda Qudus waa dastuur jebin. Ummaddani waa ummad islaama, ummad waliba diin bay leedahay. Dalka Israa'iil diin buu leeyahay, waa ku ixtiraamaynaa diintiisa. Waddamada aynu saaxiibka nahay ee reer galbeedka diimay leeyihiin, waynu ku ixtiraamayna. Innaguna diin baynu leeyahay. Ummaddan midnimadeeda iyo wada jirkeeda xukuumaddaa ka mas-uula, aragtiyaheeda kala duwan in laysku kaxeeyo. Tan iyo awow iyo awow qadiyadda Qudus shacbiga Somaliland waxay u ahayd arrin u suntan. Qadiyadda Qudus iyo Masjidul Aqsa ma aha qadiyad Carbeed, mana aha qadiyad Falastiin leedahay. Waa saxaynaa ragga ay maanta mureedaha madmadow ku eegaya, annagu kuwa cad baanu ku eegaynaa. Waxaasoo shuruuca xisbiga Kaah wuu ka soo hor jeedaa in lagu tunto. Dastuurka qaranku Tacab baa loo soo maray yegleeshiisa. Waa waxa ummaddan isku haya. Madaxweyne Cabdiraxmaan qodob ka mida buu madaxweyne ku yahay oo ummaddan ku xukuma. Isla qodob ka mida, qodobo ka mida baa xilkiisa iyo waajibaadkiisa qeexaya. Isla qodobo ka mida ayaa xuquuqda lagu leeyahay waajibinaya, isagana laga doonaya. Madaxweynaha kaasaa lagu dhaariyaa, kitaab baa gacanta loo saaraa inuu daacadu yahay dalka iyo dadka iyo diinta ayaa lagu dhaariyay. Annagu waxaan u aragnaa ictiraafka aynu helay inaanu ahayn full recognition, ictiraaf buuxa. Ictiraafka buuxa waxaa la yahay marka Qaramada Midoobay qowmiyadaha iyo dalalka ku jira dhammaan ku aqoonsadaan ee kursi lagaa siiyo. Xukuumadda xisbiga Waddani waxay u dhaqmaysaa inay Somaliland heshay kursi aqoonsi buuxa. Waa nasiib daro aragtidaas, waa aragti saboolah. Dhagixii koowaad baynu dhignay, hayaan dheer baa inoo hadhay. 195 dowladood ayaa laynaga doonayaa inaynu mid walba barinoo xodxodonoo sasaban. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu ahaa diblomaasi aqoon fiican u leh diblomaasiga. Waa nasiib darro isagoo fadhiya in kaaliyaashiisu ay hortiisa ku caayaan dowlado waaweyn oo aynu dano qaar la leenahay, ay qaarna derisnahay. Dalka Jabuuti baa ka mid ah, dalka Sacuudi Carabiya ka mid ah. Dano dhaqaale oo ballaadhan bay ummaddani ku leedahay dalka Sacuudiga, ixtiraam iyo qadarin baynu ahayn. Dalka Turkigu waa dal weyn. Dalalkaa waynu ku soo kala hor jeegnaa arrimaha aqoonsiga Somaliland. Diblomaasiyadda waxay leedahay formula. Diplomacy is how you can talk your enemy. Diblomaasiyaddu waxa weeye waa sidaad ula dhaqanta, ula hadasho cadowgaaga. Arrimaha qaar baad ka wada socotaan, qaarna waa ku kala duwantii. Maaha macnaheedu mar hadduu qadiyadda aqoonsiga ka soo hor jeedo inaynu tuurayno. Waar qolada maanta ina aqoonsatayna waa mahadsan tahay, kuwa berri aynu u baahanay inay aqoonsadaanna waa mahadsan yihiin, waa inaynu barina. Jidka noocaasa waanu kaga duwannahay xukuumadda xisbiga Waddan. Dunida caayaysa, dunida cambaaraynaysa, u haysa, u tiiqtiiqsanaysa, u tookhaysa, tudhala'aantu uga muuqato sidii ay maanta aqoonsi buuxa keeneen. Dalalka muslimku qadiyadda Qudus waxaa ku midaysan 57 dowladood. Maaha qadiyad Falastiin, waa qadiyad diini oo xasaasi ah oo iimaan ka waajibay oo tirada dunida 2 bilyan iyo boqol iyo hal boqoloo milyan ka mid ah. Waa 25 dunida boqolkiiba. 10 trilyan baa dhaqaalahoodu dhan yahay. Qaar badan baa si dad badanoo badan inoo caawiya oo mashaariic badan Somaliland ka fuliya iyagoon ina aqoonsanayn. Waa gef inaynu dalalka Carabta iyo dowladaha Islaamka ku tiiqtiiqsano oo maagno. Nin waliba intuu inoo jiro waa inay inoo caddahay, intaynu u jiirsan doonnana waa inay inoo caddahay, sidaynu u xodxodanayno waa inay inoo caddahay. Midna ka quusan mayno. Walaaladeen Jabuuti waa inaynu barinaa, u abaal sheegannaa. Shalay xorriyaddoodii baynu ka shaqaynaa. Waddamada Carabta dadkii dhisay baa halkan ka tegey Somaliland. Dadkay Soomaali ka yaqaaneen innagay ahay. Waa inaynu abaal dhigannaa, waa inaynu barinaa, waa inaynu bidix iyo midug marba dhinac kaga nimaadnaa. Waa dhaliilaynaa anagu dariiqa iyo siyaasaddaa. Waxaanu leenahay siyaasad saboolah iyo sawirro socdaallo saboolah Somaliland laguma iibgeyn karo. Somaliland waxaa lagu iibgeyn karaa sawir fiican oo gudaha laga sameeyo, maamul wanaagsan oon musuq maasuq lahayn, amni iyo dowladnimo adag, midnimo iyo wadajir qaran, shacbi isku aragtiya, isku coda. Sawirka gudaha ka muuqda ayaa dunida aynu ka iibgeyn. Dimuqraadiyad, doorashooyin fiican, doorashooyinka xilligooda dhaca, war dunida waxaasaynu ka iibin karnaa.
Dunida cay kama iibin karno, hiif iyo haaraanna.